Kadib muddo 3 maalmood oo ay shirweyne u fadhiyeen madaxda Puntland, kuwa Puntland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, hogaanka dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda, warmurtiyeedka laga soo saaray waxa uu dhayda ka cadeeyey qodobo ay horeba Puntland ugu dhalishay dowladda federaalka. Marka laga yimaado in shirweynuhu ku baaqay adkeynta midnimada, amniga iyo maamul wanaagga Puntland, warmurtiyeedka waxa ay Puntland ku qaadacday sharciga doorashooyinka iyo in doorasho qof iyo coda ay ka dhici karto Soomaaliya. Puntland waxay sheegtay inaysan aqbalayn wadahadallo aysan qayb ka ahayn oo dhex mara Somaliland iyo dowladda federaalka. Dhanka kale, waxa uu shirweynuhu ku baaqay in Puntland ay casunto saamilayda siyaasadda si ay uga arrisadaan xaaladda dalka, sida uu warmurtiyeedka ku sheegay wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdi Faarax Siciid Juxa.
Shirweynuhu wuxuu qirayaa in dowladda Puntland ay si mug leh uga soo baxday kaalintii kaga aadanayd dhismaha iyo taabagelinta dowladda federaalka ah, taas oo ah hadaf ka mid ah ahdaaftii Puntland loo asaasay 1998. Shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa kuna adkaynayaa dowladda Puntland in dib u eegista dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dib loo dhigo ilaa iyo muddoxileedka dowladda imanaysa kadib doorashada 2020 2021. Sharciga doorashooyinka oo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalkuna saxiixay dhammaadka muddoxileedkii dowladnimo, ayaa leh caqabado asaasi ah oo aan la aqbali karin una cuntami karin mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu go'aansaday inaan la aqbali karin in wax muddo kordhin ah loo sameeyo hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah ay saamileyda siyaasadda ee dalka isugu yimaadaan shir wadatashi si looga heshiiyo qaabkii lagu geli lahaa doorashada 2020 2021. Waxaana shirweynuhu soo jeediyey in dowladda Puntland qaadato doorka qaran ee kaga aadan ayna fidiso gogol Soomaaliyeed oo loo dhanyahay. Ku takrifalka awoodda dowladda, sida caburinta xoogaga siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan xukuumadda, cunaqabataynta socdaalka hawada iyo xayiraadda waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Ansixinta sharciyo aan ku dhisnayn wadatashi iyo wada shaqayn dastuuri ah, sida sharciga batroolka, midka doorashada, sharciga hawada iyo sharciga isgaarsiinta. Wuxuu shirweynuhu walaac ka muujiyey in ay dowladdu dhisayso ciidan dhinac u raran oo aan isku dheelitirayn, khatarna ku noqon kara amniga, xasiloonida iyo wadajirka dalka. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda Puntland inay xisaabtan dhaba kala gasho dowladda federaalka iyo dowladaha gacanta ku siiya dowladda federaalka ah dhisidda ciidanka qaranka. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay inaan cid kale go'aan ka gaari karin dad iyo dhul ka tirsan Puntland sida waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah ee federaalka Soomaaliya. Haddii ay dowladda federaalku sii wado hareermarista dastuurka dalka iyo burburinta hanaankii lagu heshiiyey ee federaaleynta dalka, shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu dowladda Puntland ugu baaqayaa in iyada oo wakiil ka ah shacabka Puntland ay qaadato go'aan walba oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka Puntland ee dastuurku u ogol yahay.
Balse Madaxweyne Deni oo warmurtiyeedkan kadib kulanka soo xidhay ayaa ku baaqay shirweyne dhex mara madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.